Xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay deegaana ka tirsan gobolka Sool, iyadoo markaasi xiisadaasna laga dareemayo halkaasi, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Xiisad u dhexeysa ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo labada dhinac ay ku wada sugan yihiin. Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay helaysa ayaa sheegaya in xiisadan ay timid kadib markii ciidamo ka tirsanaa Puntland oo dhowaan ku biiray dhanka Somaliland ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo markii hore ciidamadan ka tirsanaa Puntland ay ku biiray Somaliland ay ku sugnaayeen. Ciidamo badan oo ka kala yimid deegaano ka tirsan Puntland islamarkaana wata gaadiidka nooca dagaalka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kusii qulqulayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana halkaas laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoona halkaas dadka deegaanka ay kusoo waramayaan inay dareemayaan cabsi ku aadan dagaal in uu ka qarxo gobolka, kaas oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland, maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqaaqyo xoog leh. Si kastaba, 130 askari oo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa maalmo ka hore ku biiray dhanka Somaliland, waxaana xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona markii dambe lagu wareejiyey taliska qaybta booliska Somaliland ee ka howlgala gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in ciidamadan kasoo goostay Puntland kuna soo biiray Somaliland ay heli doonaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin Somaliland, waxaana taliyaha booliska gobolka Sool ee Somaliland uu sheegay in ay iska kaashan doonaan howlgallo kasta oo ka dhanka ah waa falalka amni darra ee xilliyada qaar ka dhaca deegaana ka tirsan gobolka Sool ee ay maamulaan maamulka Somaliland.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in ay hayaan gabadh ay dhashay hooye Amran Xalane oo in muddo ah ka maqnayd qoyskeeda. Taliya Xijaar oo ah taliyaha booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay maqlayeen warar kala duwan oo ku aadan in gabadhaas goob dhaqan toosina oo ay ku jirtay ay ka baxsatay, islamarkaana la afduubtay, laakiin wararkaasi oo dhan ay yihiin kuwa been abuur ah oo ay booliisku gacanta ku hayaan.
Ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanna anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraanyeysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay.
Hadalka taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar waxa uu maanaya kadib markii Dalsan ay baahisay muuqaalka hooyada dhashay gabadhaas oo lagu magacaabo Amran Xalane, islamarkaana sheegaysay in ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay gabadheeda ay afduubteen, islamarkaana aanay garanaynin goob ay jirto.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta dib waxa uu ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib dhowr cisho oo madaxweynaha Puntland uu kula shirsanaa magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa booqasho waxa uu dhowr cisho qaadatay ku tegay magaalada Boosaaso tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa markaasi magaalada Boosaaso uu kula kulmay oo kulamo xasaasi ah oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka uu la qaatay dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo markii dambena warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeyso wada shaqeynta dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba markii uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabaraani oo isagu faahfaahin ka bixiyey imaatinkii madaxweynaha Jubbaland iyo wakhtigii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay labada dhinac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Talaada 21-ka Janaayo 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu halkan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusii sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan inala joogay magaalada Boosaaso. Sagootinta madaxweynaha Jubbaland waxaa madaxweyne Deni ku weheliyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada iyo kan gobolka, iyo qaar ka mid a saraakiisha allaamaha amniga. Si wanaagsan ayaana loogu sii sagootiyey diyaaradda hoosteeda. Intii ay Boosaaso ku sugnaayeen wafdiga Jubbaland ka yimi waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay ka qayb galeen shirkii xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ujeedkiisu ahaa iskaashi dhex mara Puntland iyo Jubbaland, sida dhinacyada arrimaha horumarka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, weliba in si guud la isaga kaashado. Waxaana waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi oo sidoo kale looga hadlay arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka, dib eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo sida loo qaybsado deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Waxyaabihii labada dhinac ay isla garteenna waxaa lagu muujiyey warmurtiyeedkii 16-ka qodob ka koobnaa shalayto ay sida wadajirka ah ay usoo saareen. Aad iyo aad ba mahadsan.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen intii ay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sida markaasi wada shaqeynta dowladda iyo maamul goboleedyadu ay muhiim ay u tahay. Waxaase Puntland iyo Jubbaland khilaaf siyaasadeed in muddo ahba uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda ayaa wadajir waxa ay u dhagax dhigeen maanta dhismaha wadda dhererkeedu gaarayo 700 oo mitir oo hormarta garoonka ciyaaraha ah ee Munishibio, taas oo la dhigayo interlog si ay uga faa'iideystaan shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka ah maamulka gobolka Banaadir ee dhanka howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada Basma Camir Shaketi ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddadaas, iyagoona shacabka degmada kula dardaarmay in ay isla shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee maamulka degmada si loo hormariyo dhismaha iyo bilicda degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha Warta Seenab Xabsi ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha waddadan ay ka faa'iideysanayaan shacabka ku dhaqan degmada, kuwaas oo shaqo abuur looga dhigay, islamarkaana ay soo idlaan doonto, islamarkaana la doonayo inay xil iska saaraan bulshadu si nadaafadeeda ay u hagaagi lahayd. Injineeradii Turkiga ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo qaaday dalka Turkiga, kuwaas oo howlo caafimaad halkaasi loogu qaaday. Waryaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa ka waramaysa.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga, taasi oo qaaday dhaawacyadii shaqaalihii Turkiga ahaa ee qaraxa lagula eegtay degmada Afgooye. Dhaawacyada oo gaaraya 6 ruux ayaa waxaa maalmahanba xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayay isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale lala qaaday askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la dhaawacantay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa dhaawacyadaasi waxaa kusii sugootiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka iyo safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya.
Inaan sogootino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18-ka January.
Dadka ku waxyeeloobay qaraxa 18-ka jidka Afgooye Baar Ismaaciil waxay ahaayeen 21. Saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado. Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaaran u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah.
İkinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık.
Okay.
Waqti yar kadib waxaan mar kale keennay diyaarad oo qaadaysa dad dhaawaca.
Yeah.
Biliyorsunuz yaklaşık 2 hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik.
Sidaa la socotaan, ku dhowaad 2 isbuuc ka hor waxaa dhacay qarax weyn. Sidoo kale waxaan keennay diyaarad qaadaysa dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxaas.
Shaqaalaha Turkiga oo u shaqeynayay shirkad dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa 18-kii bishan qarax ismiidaamin ah lagula beegsaday bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye. Waxaa qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay askarta iyo dadka shacabka ah.
Mahadsanid Maryan.